وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا، فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا، يعطر الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. In yar baynu tarjamada sheekha baynu wax yar dib ugu noqonaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabkan hadda hor yaalla waxa weeye waa Albidaaya wanihaaya oo Ibnu Kathiir aad garanaysaan. Tarjamo yar buu ka bixinaya. Marka waxaan dib ugu laabtay tarjamada dhowr xikmadood oo wadaadka laga soo guuriyo yar cajabiyo aynaan inagu ayaanta habeenka dhibata aynaan sheegin buu tilmaamaya. Waxaa ka mid ah markuu magaciisa iyo ammaantiisa kadib sheego, rag u tarjamayo oo kale sida Ibnu Khalikaan, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaalihii laga soo guuriyey ninka sheekha ah: almaniyatu tadxaku min alumniyati. Geeridii waxay ku qoslaysaa umniyada, yani waxbaynu tamaniyeynaa sooma, waxbaynu waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan yeeli doonaa, waxaasaan oka. Waxaa laga yaabaa umniyaadkaagu iyo waxaad tamaniyeysaa inay 10 sano iyo 15 sano iyo 5 sano ay higsanayaan. Geeridiina waxaa laga yaabaa inay 2 cisho kadib ama bil kadib ay tahay. Soo wax suurtagal ma? Ayib, marka geeridii waxay ku qoslaysaa umniyadii. Way la yaabantahay ninkan 10 sano u takhdiidinayo 2 cisho kadibba adduunka laga dhufan doonaba. Ya Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ah sheekha xikamta laga soo guuriyey: min sacaadati jaddika wuquufuka cinda xaddik. Yani nasiib wanaaggaaga waxaa ka mid ah, nasiibka lagu siiyo waxaa ka mid ah inaad noqoto qof xadkiisa karta. Ya maxaad aqoon u leedahay aan ka badbadin markaa waxaanu garanaynin, aan markaa isku iqxaaminin. Maxaad samayn karta aad karti u leedahay, waxaanu karti iyo tamartoona aanu lahayn aan isku iqxaaminin. Oo halka markaa laga yihahdo raxima Allah imra'an carafa qadra nafsihi. Yahay Allahu almustacaan alama tasifuun. Waxaa ka mid ah alrashwatu rasha alxaajaat, xaddu alcafaafi alrida bilkafaaf. Adigu un ugu laabta maaragtay sheekha taraajimtiisa dib un ugu laabta insha Allahu taala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabka su-aalihiisa ayaantaynu khatinaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu maraynay baan filayaa beytka sagaalaad, sidaas oo ma ahayn? Aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha, faanta binnafsi la biljismi insaanu, wain asa'a musii'un falyakun fi curuudi zallatihi safxun wagufraanu, wakun cala addahri micwaanan lidii amalin yarjuu nadaaka, faina alxura micwaanu, washdud yadayka bixabli illahi muctasiman, fainahu alruknu in khaanatka arkaanu, man yataqi illaha yuxmad fi cawaaqibihi wayakfihi shara man cazuu waman haanuu, man istacaana bigayri illahi fi talabin faina naasirahu cajzun wakhidlaanu, man kana lilkhayri mannaacan falaysa lahu cala alxaqiiqati ikhwaanu waakhdanu, man jaada bilmaali maala annaasu qaatibatan ilayhi walmaalu lilinsani fattaanu, man salama annaasa yaslam min ghawaa'ilihim wacaasha wahuwa qariiru lcayni jadlaanu, man madda طarfan lifarti aljahli naxwa hawan agdaa cala alxaqi yowma wahuwa khazyaanu, man caashara annaasa laaqa minhum nasaban liana suusahum bagyun wacudwaanu, waman yufatish can alikhwaani yaqlihimu fajullu ikhwaani hada alcasri khawaanu, man istashaara suruufa addahri qaama lahu cala xaqiiqati dabci addahri burhaanu, man yazrac ashara yaxsud fi cawaaqibihi nadaamatan walixasdi zarci ibbaanu, Man istanaama ila alashraari naama wafii qamiisihi minhum silun wathucbaanu kunu rayaqa albashri ina alxura himmatuhu saxiifatu wacalayha albishru cunwaanu waraafiq alrifqa fi kuli alumuuri falam yandam rafiiqun walam yadmumhu insaanu walaa yaguranaka xadun jarahu kharaqun falkharqu hadmun warifqu lmar'i bunyaanu axsin ida kana imkaanun wamaqdiratun falan yaduuma cala alixsaani imkaanu. Walaalayaal, horta gabayga waxaan ugu talagalnay markii hore inaynu ka luq ahaana ka faa'iidaysano oo abyaadiisa craabno oo balaaqada ku jirta sheegno oo cilmiga alcaruud walqawaafi oo 10 sano muddo hadda laga joogo taqriiban halka aynu ka akrinay inaynu isaga lafsax ka nidhaahno. Laakiin waxaad moodaa in xitaa intii yarada icraabtahay la dhibsaday innagaanba wax fara badanba aan ka oranayn. Saa darteed waynu craabi doonaa insha Allahu tacala, laakiin wixii kale aynu iska yaraynayna ama iska badaynayna. Si guud waxaan u tilmaami doonaa laba qodob, maadaama oo xagga luqada amabase balaaqada iyo caruudka iyo raggu ay yidhaahdeen maaragtay naxwadii baaba lala liitaa loo yarkaadiyo. Si guud waxaan u yar tilmaamayaa gabayga kani gabay aad u qiimo badan weeye. Ceebihiisa xagga maaragtay allah almustacaan alaa ma tasifuun, gabaynimo ceebihiisa ku jira ama qaafiyada ha noqotay wax lamidka iyo ammaanihiisa xagga maaragtay allah mustacaan balaaqadiisa, dhowr qodob baan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa xagga qaafiyada, qaafiyadu ceebo dhowra bay leedahay. Ceebaha waxaa ka mid a ceeb la yidhahda iqwa. Iqwaagu waxa weeye majraha oo isbedela. Majraha maxaynu ku sheegnay habeenka dhaweyto? Xarakada xarfurawiga, xarafka lagu soo hoobinayo gabayga lagu hoorinayo. Hadda gabayga kan maxaa xarfurawigiisu yahay? Waa nuun, soo ma? Saa darteed marka gabaygan waxaa la odhan doonaa waa nuuniya, waayo xarfurawigiisi baa sidaas. Xarfurawigu xaraku ku socdaa, xarakadaasi maxay tahay? Damma. Haddii markaa majraha oo xarakada maaragtay wax laga bedelo, xarfurawiga ama xaraf gabay ku dhisan wax laga bedelo, arrinka caynkaas iqwaa baa la yihahda, waana ceeb. Gabayga kani ma leh, arrinkaas wuu ka nabad galay, aad iyo aad markaa dhinaca uga fiican yahay, waana ceeb weynba haddii de gabaygu arrinkaa yeesho. Waxaa ka mid ah xarfurawiga laftiisa oo isbedela. Haddii gabayga suu nuun ugu dhisan yahay aad ta ku keento, gabaygaas waa kaa jaban yahay, isagona waa ceeb kale weeye, gabayganina ma leh. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ceebta khaasatan qaafiyadu leedahay ceeb la yidhahdo aliitaa. Iitaagu waxa weeye inuu gabayaagu kelmado isku mida qaafiyadda u isticmaalo. Iitaa baa la yidhahdaa. Iitaa macnaa waa isugu dul joogsigii. Tan gabayga kani wuu leeyahay, waa laga helaya ceebtaas. Ayib, marka waxaad arkaysaa wax kastoo la ammaano si kastuu u wanaagsan yahay, haddana maadaama wax bani aadam yahay naqsiyo ceeb buu leeyahay, waayo kamaalka dee Ilahay kitaabkiisa unbaa iskale subxana caza wajal. Mathalan haddaan tusaalayno beytka labaad amaba maaragtay allahu mustacaan beytka ugu horeeyaan ba u malaynaya inuu yahay ziyaadat lmar'i fi dunyaahu nuqsaanu wa ribxuhu gayra maxdi alkhayri khusraanu. Halkaa muxuu kusoo horiyey? Khusraanu. Beytka sideedaad haddaad fiiriso, beytka sideedaad haddaad fiiriso muxuu ku dhamaanayaa isaguna? Khusraanu. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi atatlubu ribxa fima fiihi khusraanu. Tacaynkaas kale waa laga wanaagsan yahay inuu gabayaagu qaafiyad isku mida uu markaas soo celiyo. Ayib, allah almustacaan. Beytka sideedaad, cafwan, beytka sagaalaad oo beytka haddaan akhriyayno muxuu ku dhamaanayaa? Qaafiyadiisu maxay tahay? Insaanu, soo ma? Beytka 26aad haddaad fiiriso isna waad ku arki doontaa beyt ku dhammaanaya qaafiyadiisu ay tahay maxay? Insaanu. Waraafiqi rifqa fi kuli lumuuri falam yandam rafiiqun walam yadmumhu insaan. Tacaynkaasoo kale ah iitaa baa la yihahdaa, ma wanaagsana, waa laga fiican yahay. Allahuma ilaa inay isku kelmada yihiin laakiin kala macno tilmaamayaan, yani waa isku kelmado laakiin waa kala macne, taasoo kale iyada waa la ogolyahay, sida ay dee qolyaha maaragtay allah mustacaan ay yirahdaan balaaqada iyo maaragtay asxaab alcaruudka intuba. Intaas waa ceebahaynu kaga ekaanayn haddaa laka dhigay insha Allahu tacala. Inta badan wuu ka maran yahay, lakin naqsi naqsiga yarka waad ku arki doonta. Xagga ammaanaha wuxuu aad u isticmaalayaa tibaaqa. Waxa la yihahdo tibaaqu waa maxay? Waa shayga iyo didkiis oo markaa gabayaagu uu ku isticmaalo beyt keli ah. Ziyaadatu lmar'i fi dunyaahu nuqsaan. Halkan maxaa ku wada jira? Ziyaada iyo nuqsaan.
Wa ribxuhu gayra maxdi alkhayri khusraanu. Maxaa meeshan ku jira? Ribxi iyo khasaara. Weliba kani aad iyo aad buu ugu badan yahay, yani maaragta, Allahu mustacaan, gabayga aad iyo aad buu ugu badan yahay. Waxaa kaloo ka mid a uu isticmaal beedka ku xiga markaad fiiriso: wa kullu wijdaani xadin laa thabaata lahu fa ina macnahu fi taxqiiqi fiqdaanu. Maxaa halkan iska soo horjeeda? Wijdaanun iyo fiqdaanun. Aad buu ugu badan yahay, dee idinka hadha u fiirsan doona. Wasli iyo hajri, kadar iyo saf, gabayga waa ku jiraan, kharaab iyo cumraan. Waxaa ka mid a waxyaalaha aad ka isticmaalayo ee runtii wanaagsan, culumta balaaqada iyo gabaygaba lagu ammaano, tajniiska. Tajniisku waa maxay? Kelmaddii oo uu iyadoo keligeedoo markaa intuu ku tasarufo uu yacni iyadoo kale nooca markaa isticmaalo, maaha iyadoo isku nooca, iyadoo kale nooca uu isla gabayga laftiisii uu markaa dhexdeeda ku isticmaalo, ama iyadoo ficila dabeedna hadhow isticmaalo iyadoo ism faacila, ama iyadoo maaragta, Allahu mustacaan, sifo mushabaha dabeedna iyadoo masder haddana uu isticmaalo. Tacaynkaasina gabaygan meelo dhowray kaga jirta. Waxaa ka mid a beytka toddobaad: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Muxuu isticmaal? Axsinoo ficila mara, hadhowdiina muxuu keenay? Wuxuu ku bilaabay ficila mara, wuxuuna ku khatimay masderkii oo ah ixsaanu. Tacaynkaas kale tajniis baa leedaha. Tajniiskuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxay ka tarjamaysaa qofku inuu luqada aad intuu xariif ugu yahay, markaa suu doono kelmadda uu u jebin karo, noocu doono isticmaali karay. Adabka marka la baranayo, dee markaa waxay ku ficneed in umuurta aada loosi dhex galo, balaaqada iyo maaragta waxa lamidka aada loosi dhex galo, khaasatan cilmulmacaaniga iyo haba kala reebin iyo badiica iyo maaragtay bayaanka intaba. Weliba khaasatan kan hadda aynu ka warramayno ee itnaabka iyo tibaaqa iyo waxaasi waa cilmul eesh, ma macaani ma badiic ba, ma bayaan ba? Bayaanku wuxuu ka warramaya majaaska iyo kinaayada, waxaas ka warramaya. Isaga maba inaan dhex gelinba, ayna ahaydba in la dhex galo. Cilmulmacaani miya? May, waa badiica, sida kelmadaha loo qurxiyo ama jumladaha loo qurxiyo ama gabayada loo qurxiyo ama wakaas. Intaas baynu kaga ekaan doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, biidn illah. Aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha faanta binnafsi la biljismi insaan. Sheikhu wuxuu leeyay: aqbil cala annafsi, aqbil qaabil qof yahow, cala annafsi nafta qaabil, nafta u jeeso, wastakmil dhammaystir, fadaa'ilahaa fadaa'isheeda iyo wanaaggeeda dhammaystir. Fa anta adigu insaanun baa tahay, binnafsi naftaadaad insaan ku tahay, laa biljismi jismiga kuma tihide. Jidhkan iyo qolofka kan qof kuma tihide, waxaad qof ku tahay waa maxay? Waa ruuxda iyo naftaadaba waxa aad qof ku tahay. Ayib, halka kan maadaama oo jismigii iyo jidhkii ka shaqayntiisii lagu tilmaamay inay tahay maxay? Waxaan wanaagsanayn, oo dee beydkiina ugu dambeeyey baa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa: yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi atadlubu ribxa fima fiihi khusraanu. Hadda marka wuxuu sheekhu markaa inagu tawjiihinayaa in jismigan inta laga jeesto loo jeesto maxay? Nafti. Nafta fadaaisha markaa lagu dhamaystirayaa waa maxay? Waa cilmigii, inay naftu cilmi yeelato. Waxaa ka mid ah atakhaluq bilakhlaaq alxasana, akhlaaqda wanaagsan nafta in lagu tarbiyadeeyo, dulqaadka iyo yani maaragtay, Allahu mustacaan, deeqsinimada iyo geesinimada iyo yani maaragtay, Allahu mustacaan, dabiicadaha wanaagsan. Naftii marka canaanta badneed ee laa uqsimu biyawmi alqiyaama lagu sheegay. Waxaa ugu hooseysa annafsu alammaaratu bisuu, nafta xumaatada dadka faraysa, ina anafsa la ammaaratun bisuu'i fi suurati Yuusuf. Saddexdaa nafood baana dadkuna aakhira u kala qaybsamayaan. Maxaa la yidhi? Wasaabiquuna assaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Kuwaasi waa kuwe? Kuwa hormaray. Wa asxaabu nafs almutma'ina. Wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiinina, kuwaasina waa kuwe? Waa kuwa maaragtay, Allah mustacaan, naftooda ay lawaamada tahay. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaalina, cafwan, waa kuwa naftoodu ay tahay maxay? Lawaamada tahay, sax. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaalna, waa kuwa naftoodu ay tahay nafsu lamaara bisu. Oo asalku laakiin waa maxay? Nafta maxaa u asala? Nafta waxaa u asala inay tahay alammaaratu bisuu. Haddaan la qaban, haddii xumaatada ay kaa ku amrayso aadan qaban oo aadan canaanan oo aadan maaragtay aadan ka tallowsin meesha, yani halkaasi weligeed kugu haynaysa inaad hoos usii dhacda mooye, yani waxaan xumaatadaasi kugu haynaysa. Nafta hadda loo jeedaayna waxa weeye maaragtay sheikhu uu laleeyahay hala dhammaystirana waa ruuxda oo maaragtay dee bani aadamku muxuu ka kooban yahay? Saddex arrimood soo kama koobnin: nafaskan, oxygenkan iyo carbonka kan, qolofka kan, iyo labadaaba wax ka muhiimsanoo maxay ah?
Ruuxda oo iyadii cilmigeeda laynaga qariyey, la yidhi wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Iyada waxba ka garan mayno, iyada waxba ka garan mayno. Laakiin oo markaa ta hadda loo jeedana waa taas wey, ta maaragtay la rabo in la dhammaystiro oo la tarbiyadeeyo oo la qabto waa taa wey. Qur-aanku laakiin inta badan nafta waxaa loo isticmaalaa innagii oo isku wada jirno oo maaragtay qofkii iyo ruuxdiisii iyo naftiisii iyo wixii oo dhan baa naf la isku wada yidhahda. Wattaquu yawman laa tajzi nafsun can nafsin shayan, waxaa looga jeedaa wixii oo maxay isku wada dhan. Yawma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan wayuxadirukum allahu nafsahu wawufiyat kullu nafsin maa kasabat. Nafta marka waxaa loo jeedaa wixii maxay isku wada dhan. Jismiga qur-aanka waa lagu sheegay isaga laftiisu. Jismigu marka culimada waxay yidhahdaan waa uun isagu waa aalad wey, waa wixii aad isticmaalaysay gacantan iyo maaragtay indhahan iyo dhagahan iyo marba waxaad u isticmaasho wey. Dhagaha haddaad khayr u isticmaashana dee khayr bay noqonayaan, haddaad shar u isticmaashana shar. Saa darteed iyaga si gaaraan looma ceebeeyo jirka, si gaarana maxay looma ammaano. Mar la ammaanana waa jirtaa, mar la ceebeeyana waa jirtaa. Munaafiqiinta maxaa la yidhi? Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Ajsaamtooda markaa miyaa lagu ammaanaya? Waa lagu ceebeynaya, ajsaam waxba aan taraynin. Maxaa kaloo la yidhi oo jismiga la ammaanayo? Wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Tanna waxa waa sharaf wey, soo arki maysa. Jismigu marka hadduu dee wanaaggii loo isticmaalayo, kulama uu jismi wanaagsan oo dhammaystiran oo qurux badan yahay, waa maaragtay dee waa wanaag wey. Haddaan laakiin loo isticmaalayn marka waxa wey dee waa xumaato wey. Aqbil cala nafs, saa darteed qof yahow naftaada qaabil, yani ruuxda qaabil, iska dhaaf jidka inaad ku mashquulsan tahaye, yani ruuxda qaabil. Weliba dadkeena dhulkan gaalada hadda jooga, waxaa dhulka islaamkana waa gaadhay, maxaaba loo sameeyey jirka iyo ka shaqayntiisa? Yani waxaa loo sameeyey hoolal iska dhan oo waxaan oo biro ah iyo waxaan oo qalab oo la qaado oo lagu ordo oo maaragtay waka mar waa la kariiminaya oo kareem baa la marinaya oo mar muruqadiis baa la dhisaya oo mar maaragtay waka. Sax baa loo baahan yahay caafimaadka iyo qofku inuu maaragtay dee uu maaragtay waka subaga la iska saaro, laakiin maxaa la diidayaa? Kabadbadinta iyada lama ogola. Marka waliba dhalinyaradu inay maaragtay si qaab daran dee leena muruq baa lasoo saaraya, dabeedna jaakad yar adag baa ama funaanad yar adag baa halkaa lagu qaadanaya, saasaa laisu gudaya. Warkaas isagu sax ma, warkaas sax weye, war khaldan weeye. Qof muslimihi, nin dhalinyaro ahoo ummadiisii ay sugaysaa, inuu waxaa ku mashquulo looma baahno. Aqbil cala nafsi. Aqbil marka waa ficil amar, waad garanaysaan isaga, faacilkiisana mustatir wujuban taqdiiru anta. Cala nafsi waa jaari majruur, wuxuuna ku tacalluqaya aqbil. Wastakmil, wowgaas waa xarfulcadaf. Istakmil waxay ku cadfan tahay aqbilshaas. Wastakmil marka iyana waa ficil amar weeye, allahu mustacaan, faacilkuna mustatir taqdiiruhu anta weeye. Fadaa'ila waa mafcuul bihi mansuubkii, fadaa'ila waa mudaaf, hana waa mudaaf ilayhi. Fa anta, fadaas waxaynu odhanaya fa tacliiliya. Maxaad jirka maxaad u qaabilaysaa nafta? Cilladu waa maxay? Maxaa kugu xambaaraya? Anta binafsi. Anta marka waa mubtada, binafsina jaari majruurkaasi, yani maaragtay allahu mustacaan, baynu waxaynu ka dhigaynaa fi maxalli rafcin khabar ka dhigi doonaa insha allahu tacala. Ayib, ama waxaan odhanaynaa fa anta adigu binafsi, binafsida jaari majruurka waxaan iska leenahay haddaan doonno laa maxalla lahu min alacraab. Fa anta adigu binafsi naftaad ahaatay, laa biljismi. Fa anta adigu insaanun baad ahaatay. Marka antadaas waa mubtada, insaanuntaasina waa khabarkeedii. Binafsi naftaad insaan ku ahaatay, laa biljismi. Macno kalena waad samayn, si kalena waad u icraabi kartaa, waad odhan kartaa fa antadaas waa mubtada, insaanunkaasina waa maaragtay khabarkiisii. Binafsi oo jaariya majruurkaasi muxuu ku tacalluqayaa? Insaankaas ku tacalluqaya. Laa biljismi, jirka laakiin kuma tihid. Laadaasi marka waa laadii maaragtay allahu mustacaan wax anfin jirtay. Haddaad dunto waxaad ohanaysaa laadaasi waa laadii xarfulcadafka ahayd wey. Fa anta adigu binafsi, fa anta adigu insaanun baad tahay, binafsi baad ku tahay, laa biljismi. Laadaasi marka waa xarfulcadaf, biljismi jaariya majruurkaasina binafsida meeshaad ku tacallujisay oo insaankaabaad markaa ku tacallujinaysaa. Saana waad iska oran kartaa insha allahu tacala. Ayib, aqbil cala nafsi, nafta qaabil qof yahow, wastakmil dhammaystir fadaa'ilahaa, fadaa'isheeda iyo wanaaggeeda dhammaystir iyada. Haddii cilmiga ka maqan yahay, cilmigii keen. Haddii xilmigii dulqaad ka maqan yahay, xilmigii dulqaad ku tababar. Haddii maaragtay cifadii ka maqan tahay, cifadii dhowrsoonaanta ku naftaada ka shaqay, naftaada fiiri oo maxaa ka maqan waad garanaysaa nafta. Waata Ilah yiri subxana caza wajal: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirahu. Waad garanaysaa xaggee ka ligeysa. Fa anta adigu insaanun baa tahay, binafsi naftaad insaan ku tahay, laa biljismi jirka kuma tihid insaan.
Wain asa'a musii'un falyakun fii curuudi zallatihi safxun wa gufraan. Wain asa'a, hadduu xumaato sameeyo, musii'un ku xumaato samaynayaa, falyakun ha ahaado, laka adiga ha kaaga ahaado, fii curuudi zallatihi falyakun ha kuu ahaado, safxun jeesasho aad ka jeesato, wa qufraanun iyo dhaafid aad dhaafto, hee, fii curuudi zallatihi, yacni fii zallatihi alcaaridati, zalladiisa iyo simbiriirxashadiisa soo banbaxay ee kuu soo banbaxay ee iyo xadgudubkaa uu kugu sameeyey, adiga ha kaaga ahaato safxun wa qufraan, dhaafid iyo ka jeesasho. Iska dhaaf oo iska daa. Haddii qof markaa kugu xumaato sameeyo, yani waxa wey ha aargoosan weeye, oo maarata qof aargoosta ha noqonine, iska dhaafo, iskaga jeeso. Kelmadda safxiga luqada carabiga, safaxa safxu, safxiga waxaa loo isticmaala aljambu, wixii dhinaca ah. Yani maaragtay marka qaarkoodna safxiga waxaa loo isticmaalaa yani maaragtay wejiga dhinaciisa, oo waata la yidhaha safxata cunuqihi, marka waa dhinac. Ninkii maaragtay qolada khawaarijta ka tirsanee gabiyeyna waa tuu lahaa, isagoo dad muslimiina de hadidaya: lanadribanakum bisuyuufi gayra musfaxaatin, waxaan idinku garaacaynaa seefaan idinku garaacaynaa, seefahaasoo hayra musfaxaat, kuwa aan dhinac dhinac u jiifo aan ahayn. Xaggaan idinku garaacaynaa marka? Afkaan idinku goynaynaa way marka, madaxaan idinka jiraynaa way macna. Ayib, safxiga marka waxaa loo isticmaalaa wixii dhinaca baa loo isticmaalaa. Halkan marka safxigu jeesashadu waa majaas ahaan bay ugu jirtaa, oo macnuhu waa maxay? Qofka aad iska cafiday waa qof aad maxay ka jeesatay. Ila haddaadan cafin, intaad soo eegtaa dee ama afka wax kaga odhanaysaa ama gacantaad wax uga geysanaysaa, sooma? Haddaad laakiin cafido, macnaheedu waa maxay? Waa iskaga jeesanaysaa. Arrinta safxigana Qur-aanka aad baa Rabbi ugu ammaanay subxaanahu caza wajal: wain tacfuu watasfaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Haddaad iska cafido, Ilahay ba adna kuu dhaafaya. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Nabigana waa la amray calayhi isalaatu wasalaam: facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Waana dabiicad bani aadamku maarata uu xambaarsan yahay, dabaa'icdiisa xunxun bay ka mid tahay inuu qofku had iyo goor damco inuu argoosto. Waxaa ka wanaagsan haddii walow qofku qof muslima yahay, waxaan dhibaatadan kuu geysanaya waa jaahil, jahli baa ku xambaaraye, inaad iskaga jeesato. Dee Qur-aankana waa ta Rabbi yiri subxaana caza wajal: wa acrid can iljaahiliin. Kuwa jaahiliinta, qofku haddiiba uu kelmado xunxun iyo dhaqan xumo uu la yimaado, waa jaahil. Waxay ka tarjamaysaa, waata Carabtu tirahda: kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Weel kasta waxa ku jiraa laga shubtaa. Meeshay caano ku jiraan dee caanun baa laga shubanaya, biyo ka shuban maysid. Meeshay biyo ku jiraanna malab ka shuban maysid. Maxaad ugu tegaysaa? Biyihii unbaad ugu tegaysaa. Qofkan marka kelmadaha xunxun iyo dhaqan xumada isticmaalaya waa naftiisa bay buu wuxuu soo bandhigaya, naftiisu waxay tahay buu soo bandhigaya. Waa muraayad kelmadaha kani oo markaa isticmaalaya. Adugu marka qofka jaahilka ah iskaga jeeso, waxba ha la tirsanaya. Curuuda zallatihi, curuud, carada yacridu cardan wa curuudan. Curuudan marka waa masderka kelmadan carada calaa wasni facala ah, masaadirta ay leedahay mid kamida wey cardan wa curuudan. Cardigu markaa waxaa loo isticmaalaa waxa la muujiyo. Carada ay dahara, waa soo bandhigay. Halka marka la leeyahay marka curuuda zallatihi, waa halka culimadu ay ka yidhahdaan, qolyada luqadu ay ka yidhahdaan, waa min baabi idaafati asifati ila almawsuufi. Sifadii baa waxa loo idaafeeyey mawsuufkii. Yani macnuhu waa maxay? Waxbaa la sifaynayaa, waxna waa sifa, soo ma? Hadda waxay ohanaysaa fulanun tawiil. Tawiilna waa sifadii, fulaanna waa maxay? Waa mawsuufkii la sifaynayay. Halka kan curuudka iyo zallada, keebaa sifaa, keebaase mawsuufa? Keebaa la sifaynaya? Zalladaa la sifaynaya. Zalladiisa maxay? Caaridada ee soo banbaxday. Zalladii markaa la sifaynayey inay iyadu horrayso soo ma ahayn waxa la sifaynaya, oo waxa lagu sifaynaya inaa ka dambeeyo. Tanoo kale markaa waa la cakiso. Waa halka culimadu ay ka yirahdaan waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. De culumta balaaqada lagu bartaa, ujeedooyin badan baa laga leeyahy. Wain asa'a musii'un, wowdaas xarfu istinaaf iska dheh. Asa'a, cafwan, in baan ka boodnay marka intaasi marka waa xarfu shardi, waad garanaysaan. Xarfu shardigaasi marka muxuu samaynayaa? Muxuu samayn jiray? Jaazima, laba ficil buu jasmin jiray. Kan horena waa ficlu shardi, kan dambena waa jawaabkiisii. Asa'a marka waa ficil maadi mabniyu cala alfatxa. Ficilka maadiga marka muxuu yaallaa? Fi maxalli jasmin buu yaallaa, waa ficlu shardigii. Musii'una marka waa faacilkiisii oo marfuuc calaamatu rafcadana waa kuu muuqataa. Falyakun, fadaasi waa faaday ohan jireen, faaday raabidka jawaabka ahaan jirtay. Liyakun, laamkaasina waa laamul amrkii. Yakun waa marka waa ficil mudaaric Oo maxay ah? Yani maaragtay majzuum ah bilaam alamri, laam amrigaas majzuum ku yahay, waana ficilka maaragtay naasikha ah oo yarfacu lisma wa yansibu lkhabara. Isimkiisi marka meeyey? Falyakun ha ahaado safxun wa gufraanun, isimkiisi waka. Khabarkiisiina mee? Khabarkiisi waa xadfan yahay. Falyakun ha ahaado safxun wa gufraanun kaa'iniina, kuwa adiga kuu sugan ha ahaadaan. Fii curuudi zallatihi, fii curuudi zallatihina, faas waa xarfu jar, curuudana waa majruur bi fi, curuud waa mudaaf, zallatina zalla waa mudaaf ilayhi, zalla waa mudaaf, hadaasina damiirka mutasilka isna waa fi maxali jarin mudaafun ilayhi weeye. Xagay ku tacalluqayaan? Falyakun ha ahaado safxun wa gufraanun ha ahaado fii curuudi zallati. Marka safxigaa iyo gufraankaas ayay ku tacalluqi doonaan haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala. Masdarkaasa wuxuu camal falaya camala ficilkiisi. Ayib, falyakun ha kuu ahaado safxun wa gufraanun anta ha kuu ahaado fii curuudi zallatihi, saasuu uga jeeda. Marka waa zalladiisa soo banbaxday. Halka markaa culimmadu waxaynu odhan karnaa sheikhu wuxuu isticmaalay laba kelmadood oo horta wuxuu waa simbiriirixasho. Markii labaadna maxaa la yidhi? Waa wax mar soo banbaxay. Ya cardiga luqada carabiga maxaa la yihahda? Wixii saa usoo banbaxa ee muuqda. Qur-aankana soo kuma soo aroorin: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna. Markay arkeen wax halkaa uga soo baxay, barigaa kaga soo aaday, bay yihahdeen: wallahi tani waa daruurtii reer Caad. Markaasaa la yidhi: waa tiidin halaajinaysay. Ayib, marka wax mar soo baxay weeye. Marka qofkaasi waa qof aan daydankiisu iyo dhaqankiisu aanu ahayn maxay inuu wax kaa sheego ama uu maaragtay cid wax ka sheego ama cid dhibaateeyo. Marka labaadna maxaa la yidhi? Waa zalla, waa simbiriirxasho. Wuxuu ula kacay ma ahe. Markuu qofku simbiriirxdo, ma isagaa simbiriirxinaya mise waa ula kac can gayri qasdin? Waa can gayri qasdin. Labadaasay isku darsatay. Labadaa markay isku darsato oo qof aadan wixii ka filaynin ay simbiriirxasho ka noqoto, wax hal mar ahoo cardi ama laba goorana ay noqoto, iska dhaaf buu kuleeyahay kaas. Kii kale ka warran isaga marka ka daydankiisa iyo caadadiisuba ay tahay in maaragtay uu had iyo goor dad ku gafo oo dad ku khaldamo, maxaa laga yeelayaa kaa? Kaasoo kale marka waxa waa dhaalim, waana maaragtay saa'il, waa nooc saa'ila buu soo gudagelaya. Saa'ilkana marba siday maslaxaddu ku jirtaa loola dhaqmaya. Haddii in la iskaga aamusa ay uu ku fiican yahay, waa la iskaga aamusay. Dadka qaarkood oo dee juhalada marka jahligoodu bato, maxaa loogu dadaalaa? Aamuskaa loogu dadaalaa. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa marka aamuskaasi inuuba dee uga sii daro oo marka ay u baahan yihiin in maxay la qamciyo. Marka marba caynka ay taha marka loo dhaqmi doono haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wain asaa musii'un, wain asaa hadduu xumaato sameeyo, musii'un ku xumaato samaynayaay, falyakun ha ahaado safxun jeedsasho wa qufraanun iyo dhaafidi anta adiga ha kuu ahaado fii curuudi zallatihi, ay fii zallatihi alcaaridati, zalladiisaa soo banbaxday ha kaaga ahaado jeesasho, inaad iskaga jeesato, waxbaa ka soo qaadi. Wakun cala adahri micwaanan lidii amalin yarjuu nadaaka faina alxora micwaan. Maasha Allah. Wakun waxaad ahaataa marka halka kan, cafwan, waxaynu ka tagnay inta tani waynu sheegnay ficlu shardigeedii, jawaabkeedii marka xag u dhacaya fadaas wixii ka dambeeya markaa dhacaya. Ayib. Wakun cala dahri micwaanan lidii amalin yarjuu nadaaka faina alxora micwaan. Wakun waxaad ahaataa cala dahri weligaaba, wakun waxaad ahaataa anta adigu cala dahri weligaaba micwaanan mid u gargaara lidii amalin mid rajo u saaxiiba, kaasoo yarjuu rajaynaya nadaaka adiga gacantaada rajaynaya. Fa ina alxora, maxaa yeelay kan xorta ahi, micwaanun mid aada u gargaarid badan weeye. Wuxuu ka warramaya halka kan dhaqan wanaagsan oo ah inuu qofku dadka u gargaaro, gacan qabto. Qofka xorta ah ee maaragtay dee wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa waa micwaan. Micwaan waa calaa wasni mifcaal, waana awsaanta loo isticmaalo mubaalaqada, yani marka wax lagu xeel dheeraanayo. Hadda matal qofku markaad aad tilmaamayso inuu qof aada u hadla yahay oo hadalkiisu fasaaxo badan yahay, maxaa la odhanayaa? Miqwaalun. Waa nin aad iyo aad maaragtay u hadal og oo maaragtay waa hadalku odhan kara. Markuu aad u qosol badan yahay, maxaa la odhanayaa? Fa huwa midxaakun, aad iyo aad buu qosol badan yahay. Markuu nin aad isaga shaqeeyo oo cadarka iyo waxa aad u isticmaal noqdo, maxaa la odhanayaa? Fulanun mictaarun. Marka waa awsaanta mubaalaqada. Awsaanta mubaalaqada mifcaal oo keliya maha, maxaa kaloo ka mid ah? Facaalna waa ka mid, cataarun miyaana maaragtay, Allahu mustacaan, daxaakun, iyana waa awsaanta mubaalaqada. Waxaa kaloo ka mid ah facuul. Qofkaasi waa xiqdi badan yahay, maxaad odhanaysaa? Fulanun xaquud, calaa wasni facuul.
Qur-aankana de aad buu ugu soo aroray kaas, in Allaha gafuurun raxiim, aad buu u dhaafid badan yahay. Raxiim lafteedu waa awsaanta mubaalaqada, waa faciil. Gafuurun aad buu u dhaafid badan yahay, raxiimun aad buu u naxariis badan yahay. Aaddaasi xaggay ka imanaysaa? Ka war haddaad tirahdo gafuurun wuu dhaafaa, raxiimun waa naxariistaa, macnaha sax mey? Macnaha sax maha, waayo wasniga kan facuul iyo faciil oo awsaanta mubaalaqada ah wixii loo keenay meesha ka saartay. Facuulun aad buu u dambi dhaafaa, gafuurun wey. Raxiimun aad buu u naxariistaa, faciil wey. Waana marka aad waana marka ku dirtaa. Micwaana marka waa mifcaal, aad buu marka yani qof aad u caawin badan weeye dadka. Caawinta Qur-aanku Rabbi waa kaga hadlay subxana caza wajal, waad garanaysaan: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaaggana la isugu kaalmaynaya. Diintuna aad bay u ammaantay in laysgacan qabto, laysu kaalmeeyo, waana sadaqo. Nabigu waatuu yidhi alayh isalaatu wasalam, xadiiskaad garanaysaan 40 ku yaalay, xataa haddii qof aad daabadiisa alaabta aad ugu dulqaado oo aad alaabtii u haystay aad ka dabageyso ama isaga aad bari taarto, maxay noqonaysaa? Sadaqay noqonaysaa. Waddada muslimiintu ay marayaan, wa imaadatu ladaa can ariiqi sadaqa. Waddada dadku ay marayan aad ka leexiso dhibta oo ila dadkii baad ku caawinaysaa, iyana maxay noqonaysaa? Sadaqay noqonaysaa. Marka qofka muslimka ahi, dee nabiguna waatuu in amray alayh isalaatu wasalaam dadka walaalaha in weliba si gaara isu caawiyaan. Yani maaragtay, almuslimu akhulmuslim, nusuusta aadka usoo aroortay, walow ikhwada aynu ka hadli doono, gabigan ku arki doono insha Allahu tacala. Wakun cala dahri micwaanan, wowgaas horeynu marar badan usoo marana, iskaga gudub. Kuntaasi waxaynu odhanaynaa marka waa ficil amar mabniyu cala sukuun, waana naasikhi weeye, yarfacu lisma wayansib alkhabar. Isimkiisi marka xag u dhacaya waa mustatir oo waa maaragtay taqdiiruhu anta wey, kun anta ahaw. Khabarkiisi meeye? Micwaanan, micwaan ahaw. Cala dahridaasi jaari majruurkaas xagu ku tacalluqaya? Kunta ku tacalluqi doona. Lidii amalin, mid amal u saaxiiba. Marka wa kun isimkeediina waa mustatira, waa anta, khabarkeedina waa micwaanan, cala dahrin waa jaari majruurkaas kunta ku tacalluqi doonaa. Lidii amalintaasina laamkaas waa xarfu jar, didaasina majruurun bilaam, di waa mudaaf, amalina mudaaf ilayhi. Shibhu jumlaha kani xaguu ku tacalluqi doonaa? Micwaanan. Micwaankaasi ayaa wuxuu camal falaya camala ficlihi. Waxaynu markaa odhanaynaa wa kun ahaw cala micwaanan, mid dadka caawiye ahaw, anta adigu yaad caawinaysaa, lidii amalin, mid amal u saaxiiba caawi, cala dahri weligaaba adigu dhaqanka alhaw oo sidaa ku caawi, kaasoo yarjuu rajaynaya. Yarjuyada marka waad garanaysaan haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala, waa ficil mudaaric, faacilkiisuna mustatira, wahuwa nadaa baa wuxuu noqonaya mafcuulu bihi mansuub, wa calaamatu nasbadiisuna waa fatxatu muqadaratu cala akhirihi manaca min duhuriha tacadur. Nadaa waa mudaaf, kaafkaasina mudaaf ilayhi. Fa ina inadaasi waa tii isimkana kordhigi jirtay, khabarkana rafcin jirtay weeye. Isimkeeda waa alxora, micwaanuna muxuu noqonayaa? Khabarkeediyo marfuuca. Ayb, marka jumladatan yarjuu nadaaka, yarjuu nadaaka, waxaynu markaa odhanaynaa aynu maaragtay, allahu mustacaan, allahu mustacaan, lidii amalin kaasoo yarjuu nadaaka. Waxaan leenahay marka waa fi maxalli jarin bay jumladaasoo dhami taallaa, oo waxay nactiyeynaysaa oo sifaynaysaa lidii amalka. Fa ina alxora micwaan, fadaasina waa fa tacliiliya. Maxaad sidaa u samaynaysaa? Maxaad wax u caawinaysaa? Maxaa yeelay qofka xorta abaaba dhaqankiisu muxuu yahay? Inuu wax caawiyo. Qofka wanaagsan baaba dhaqankiisu sidaa yahay wey macna. Wakun cala dahri, weligaaba ahaw, micwaanan, mid caawiye ahaw wax, lidii amalin. Nadaa, nadaa luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa dhowr macnaba, culimadu way ku sheegaaneen. Nadiga waxaa loo isticmaalaa roobka habeenkii yimaada waa loo isticmaalaa, qoyaanka faruhu ay yeeshaanna waa loo isticmaalaa, qoyaanka faruhu ay yeeshaan. Hadda marka waxay ugu jirtaa taasay ugu jirtaa oo carabtu way ka barakaysan jireen, ama waa qof ama deeqsi ah ama waa qof gacan qabad le bay oran jireen dadka maxay faraha ka dhidida ya waa qof maarata gacan qabad leho, naxariis le, waxaasay oran jireen. Marka yarjuu nadaaka hadda de waa majaase, waxaa looga jeedaa maxay? Gacan qabad leh, yani waxa gacantaada rajaynay. Dadku weliba isku mid maahe, qof adiga wax kaa filaya oo gacan qabashadaada filayaay inaad caawisaa maxay noqonaysaa? Way sii laablaabmaysaa. Qof adiga wax kaa filayo in maaragtay wax kaa sugaya. Wakun waxaad aataa cala dahri micwaanan lidii amalin yarju nadaaka faina alxora micwaanu. Washdud yadayka bixabli illahi muctasiman fainahu ruknu in khaanadka arkaan. Beytkan hore weliba inaga dadkeena dhulkan gaalada jooga, dadkii Africa joogay ay wuxuun ka sugayaan, aad ba inaga inoo taabanayaan. Waxba haddaynaan doonayaana haysanba, Laakiin haddana mar haddii lagu sugayo, Soomaalidu waa tay ohan jireen, nin la sugayow maxaad sugaysaa? Waana tay ohan jireen, in lagu seexdow ha seexan. Soo hees ma ahayn? De waa gabaygan akhriyano kale wey. Waxa wey waa xikmad. Nin lagu seexdow ha seexanin. Mar haddii lagu sugayo waa inaad soo jeedaa oo aadan seexanin oo aad maaragtay orodaa oo adigu intaad wixii iska qadiso oo aad adigu naftaada u diiddo, kan ku sugayo waa inaad maxay ku caawisaa. Xornimada iyo dadnimada taa keenayso. Washdud yadayka bixabli illahi muctasiman fainahu ruknu in khaanadka arkaan. Washdud ku adkay, yadayka labadaada gacmood ku adkay, bixabli illahi ilahay xadhiggiisa ku adkay, muctasiman xaalaa tahay mid qabsanaya xadhigga alleh, fa inahu xaalo iyo shan iyo xadhigga alleh ama alleh arruknu ruknigii wey, tiirkii wey. In khaanadka arkaanun, in khaanadka hadday adiga ku khiyaanto, arkaanun arkaan kale iyo tiirar kale hadday ku khiyaamaan. Halkan wuxuu ka warramayaa sheikhu yani qabsashada alle la qabsado, isaga lagu kalsoonaado subxana caza wajal. Kelmadda casama yacsimu calaa wasni facala yafcilu, macnaheeduna macno badan bay qaadataa. Ee waxaa ka mid ah manaca wa waqaa, yarxamuka Allah, wuu u diiday oo wuu ilaaliyey. Halkan macnaha looga jeedaana macnahaas wey, wuu u diido, wuu ilaaliyey. Saa darteed bay Carabtu waxay tidhahdaa casamahu acaam, cuntadiibuu u diiday. Waxay kaloo yidhaahdaan mara waxa bahalka lagu xidhay maxaa la odhan jirnay? Lingax bayna odhan jirnay, sooma? Lingaxa maxay u yaqaanaan? Cisaam. Maxaa yeelay wuxuu diidayaa in daldalooladaas yani maaragtay furka ka banaanaan kara wax ka soo galgalaan, qashin ka soo galo. Saa darteed baa magaala madaxda maxaa la yihahdaa? Caasima. Maxaa yeelay waxay mancinaysaa oo diideysaa magaalooyinkii kale yaryaraa ee bay maxay u tahay? Waardiye u tahay de. Ayib, oo markaa u diideysaa haddii da iyadu burburto waxay kalena burburayaan. Mushkiladda inagan haysta, magaaladii madaxda naga burburtay, intii kaloo dhanna waa la burbureen, ilamaa ay iyadu hagaagayso ama maaragtay si un kale wax loo farsamaynayo mooye. Hirgirigtaa iyo dhibtaas yani maratay waa laskaga jiray. Cimaamadaha madaxa lagu duubto maxaa la yihahdaa? Ya cimaamana waa la yihahdaa, cisaamana waa la yihahdaa. Lagu duubto maxay? Yani maaragtay madaxa lagu duubto. Macnuhu marka waxa weeye Alle subxaanahu caza wajalla xadhiggiisa qabso xaalaa tahay muctasiman, mid isaga qabsanaya, isagaa ku waardiyeynaya, isagaa dhibta ku kaa mancinaya, xumaatada kuu diidaya, yani maaragtay dhibaato o dhan kaa hor istaagayay. Ilahay qabso subxanahu caza wajal. Macnahaasina Qur-aanka waa kusoo arooray: wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa dadka kaa hor istaagayo, dhibtooda kaa ilaalinaya. Faama aladiina aamanuu wactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmatihi. Dadka Ilahay rumeeyey oo isaga xadhiggiisa qabsada, Ilahay subxana caza wajal naxariistiisu gelinaya adduun iyo aakhira. Waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qur-aankana waa layn amray aayaddan gabayga kan waxa la macno ah: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Washdud yadayka, wawada horeynu usoo marnay. Ushdud waa ficil amar, faacilkuna mustar taqdiiru anta, yaday baa mafcuula bihi mansuuba, yaday waa mudaaf, kaafkaasina mudaafu ilayhi, badaas waa xarfu jar, xabli waa majruur bilbaa, xabli waa mudaaf allahina mudaafu ilayhi. Bixabli illahi marka xaggay ku tacalluqaysaa? Washdud bay ku tacalluqaysaa. Muctasiman waa maaragtay waxaa lagu nasbiyey xaalnimo. Xaggee laga xaalaynayaa? Faacilka anta. Washdud faacilka, washdud anta, washdud ku adkay, anta adigu, muctasiman xaalaa tahay mid qabsanaya, anta adigu, yadayka gacmahaaga ku adkay, bixablillah, fa inahu ruknu in khaanadka arkaan. Marka inadaas inta waad garanaysaan, waa tii isimkana nasbin jirtay, khabarkeedana rafcin jirtay. Isimkeeda waa damiirka hadaa ku dhegan weeye, haba rafcisanaata, laakin waa fi maxali nasbin. Arukna waa maaragtay, allahuma mustacaan, khabarkeeda marfuuca weeye. In khaanadka arkaanu, intaasina waa tii shardiyada ahayd. Khaanadka, khaanat oo labada de ficil jismin jirtay. Khaanat waa ficil maadi, allah mustacaan. Khaana waa ficil maadi weeye, ta'daasina waa maarata ta ta'niith. Faacilkiina xaguu noqonayaa? Waa arkaanun. In khaana hadduu ku khiyaamo, arkaanun, in khaanat hadday ku khiyaanto, arkaanun arkaani ka adiga. Kaafkaasina markaa muxuu noqonayaa? Waa damiirun mutasilin mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin mafcuulu bihi. Jumladatan baa markaa maxay tahay? Ama ficilkan baa wuxuu ficlu shardigii, jawaabkiisa xag u dhacaya? Waa xadfan yahay oo dee waxaa laga dhadhansanayaa khaanadkada lafteeda in khaanadka arkaanun khaanadka hadday rukniya maaratay arkaan kale hadday ku khiyaanto oo ku khiyaanto, xaggaad qabsanaysaa? Rukniga Allah qabso subxana caza wajal. Fa inahu rukn. Aruknina wuxuu u tacriifiyey, yani loo tacriifiyey rukni kale inaanu jirin kaanama. Fa inahu rukn, alla isagun baa rukniga ah.
Tiirka la qabsadaa waan isaga subxaana caza wajal. Haddaad meelaha kale o dhan kusoo wareerto, Ilahay u carar, fafiruu ila Allah. Washdud yadayka, gacmahaaga ku adkay, bixablillahi, xadhigga Alle gacmahaaga ku adkay. Muctasiman xaalaa tahay anta adigu muctasiman mid yani xadhigga Alle qabsanaya. Fa inahu ruknu Rabbi subxaana caza wajal isagaa rukniga, ama xadhigga Alle isagaa rukniga ah. In khaanadka arkaan. Marka arkaan wuxuu u jamciyey meelo fara badan buu dadku wax ka doonaa, sooma? Mararka qaarkood caqligiisuu cuskadaa, marka qaarkood xirfadiisuu cuskadaa, marka qaarkood asdiqadiisa, marka qaarkood qabiilkiisa, marka qaarkood cilmigiisa. Yani arkaan fara badan buu qofka laga yaabaa inuu maxay ku tiirsado. Waana tii Nabiyullahi Luut calayhi salaam uu tamaniyey, low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid. Oo markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, raxima allahu Luutan inahu kana laya'wi ilaa ruknin shadiid, da Allah subxaanahu caza wajal. Waman yattaqi illaha yuxmad fi cawaaqibihi wayakfihi shara man cazuu waman haanuu. Waman yattaqi illaha, qofkii Alla ka cabsada, yuxmad waa la ammaanaa, fii cawaaqibihi ciribdambeedadiisaa la ammaanaa, wayakfihi waa kaga filnaadaa rabbiweyne, shara man mid sharkiibuu kaga filnaadaa, cazuu isweyneeya, iyo waman mid sharkii oo haanuu, yani maaragta Allah mustacaan, hoos noqda. Labadaba Ilahi subxana caza wajal sharkooda waa kaga filnaadaa. Waman yattaqi illaha, dee Qur-aanka aad baa macnahan igu soo arooray, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib alaysa allahu bikaafin cabdahu. Yani qofka Alla ku filnaada, Ilahay baa makhaarij u samaynaya. Ya in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddii Ilahay ad ka cabso subxana caza wajal, shubahaadka iyo shahawaadka iyo masaa'ibta iyo fitanta waxaasoo dhan Rabbi waa kaa badbaadinaya. Haddii aad mararka qaarkood xaqa iyo baadil kala saari weydo, cilmigaagu uu ku gaadhsiin waayo, waa inaad u cararta Alle subxaana caza wajal, tirada Ilaahay uu maaragtay igu hanuuni lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Waxaa la isku khilaafsan yahi xaqa iyo wanaagga Rabbiyow igaga hanuuni, waa inaad tirado. Waman haanuu, haana asalkeedu waa hawana, haana yahuunu hawaanan wa mahaanatan ayuu masdarkeeduna ku yimaadaa, oo looga jeedo dalla. Hawnanna waa ku yimaadaa hawnan macnaha. Mararka qaarkoodna kelmaddan haana waxaa loo isticmaalaa ay sahula, waa fududaaday, oo waata Carab tiraahdo fa huwa hayinun wa haynun wa ahwanun. Qur-aankana soo kuma soo aroorin ahwankaasi, wa huwa ahwanu calayhi waa loo isticmaala. Marka la jamcinayana waxaa lagu jamciyaa ahwinaau. Hawnka waxaa kaloo loo isticmaalaa sakiinada iyo waqaarka. Calaa kullin, haana asalkeedu waxa weeye dhalla, waa dulloobay. Waxa fudud laftiisu marka le waxaasi waa fudud yahay, ya yani maaragtay waa fudud yahay, waa waxaan maaragtay cidda u fudud yahay aan dee ku cuslayna uu u dulloobay wey macnuhu. Cidda u fudud yahay wuu u dulloobay, hoos buu u noqday, wuu isugu hoos dhigay. Waman yattaqi illaha, qofkii Alla ka cabsadaa, yuxmad fii cawaaqibihi, cirib dambeedadiisa waa loo ammaanaa, oo cirib dambeed wanaagsan baa Ilahay siiyaa subxaana caza wajal. Oo yani waxay maratay waa cirib dambeedku qofku markuu dhinto wuu noqon karaa, markuu dhinto kadib Ilahay subxaana caza wajal uu yani awlaad wanaagsan oo u ducaysa u yeelo, ama mase dadka muslimiinta ee khayr iyo wanaag ku ammaanaan. Tan dambena waata Nabiyullahi Ibraahim uu Ilahay ka baryay subxaana caza wajal, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiri, dadka iga dambeeya yani maaragtay miday wanaag ku ammaanaan oo khayr ku sheegaan Rabbi iga dhig subxana caza wajal. Waa musiibo weyn haddii markaad dhimatay kadib markii lagu soo qaadaba dadku ay odhanayaan muslimiinta ah inkaar Allaha ku rida kii balaayada ah. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah, sida nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam, antum shuhadaau llahi fi lardi baatiin, oo qofkii wanaag ay uga markhaati kacaan, ummadda o dhan wanaag uga markhaati kacdo, yurja lahu lkhayr, khayr baa loo rajeynaya. Qofkay shar uga markhaati kacaanna waa maxay? Waa loo baqaya qofka, gaar ahaan dadka caamada iyo waxaa inta badan ictibaar badan ma sii leh, dadka ahlucilmiga, ahluwaraca, ahlu taqwaha. Dadka ahlucilmiga, ahluwaraca, ahlu taqwaha, qofka ay cidda ay wanaag uga markhaati kacaan waxay u badan tahay in maxay dadkaas dad wanaagsan yihiin. Cidda ay xumaan isugu joogsadaan oo yidhaahdaan marka lasoo qaadaba ahlu shar weeyaan, waxay u badan tahay inay yihiin maxay? Ahlu shar inay yihiin bay u badan tahay. Ya waman yattaqi illaha, mantaasi waa ismu shardi ama maaragtay ismu shardi hadda iska dheh, mabni cala sukuuna, wuxuuna yaalaa maxal rafco mubtada weeye. Yattaqidaasi waa ficlu shardigo majzuuma, calaama jazmadiisuna xadfa xarf alcila, faacilkiisuna waa mustatir taqdiiruhu huwa weeye. Wamankii yattaqi cabsada, huwa isaguba mankaasiba Allaha ka cabsada. Allahina lafduljalaalahaasina waxaynu odhanaynaa, waxay odhan jireen mansuubna eesh Cala tacdiim, mansuubun ala mafcuulu bihi lama oranaye, mansuubun cala tacdiim. Waa meelaha dee maaragtay ay ka muuqanayso qofka muslimkaa si kastuu fannigu doonaba ha galee, in markaa meel kastaba diintiida ay ku jirto, diinta ay xakamaynayso. Yuxmad waa ficil mudaaric oo mugayiru siiqa ah, waana maaragtay Allah mustacaan jawaabkii manta weeye oo saasuu u reeban yahay. Naa'ibu faacilkiisina waa mustatira wa huwa fii cawaaqibihi, fadaas waa xarfu jar, cawaaqibtaas la jamciyeyna waxa weeye maaragtay Allah mustacaan oo jamcu caaqiba ahina waa majruurun bilfi, cawaaqiba mudaaf, hadaasina mudaaf ilayhi weeye. Manta marka aynu niri waa mubtada, khabarkeedii meey? Ficlu shardigaa iyo jawaabkiisa iyo waxaa ku dhex jiro oo dhan iyo waxaa ku tacalluqaya maxay yaalaan? Fii maxalli rafcin khabaru mantii khabarkeed, oo mantu laba goboraad ciraabaysa oo marna waa ismu shardi oo tajzimu ficlayn, marna waa maxay? Isimkan muxuu ciraabay? Shaqadiisa garati, yani waa caamil, muxuu qabanayaa? Yajzimu ficlayn. Lakin isagu muxuu ciraabay? Wuxuu yaallaa fi maxalli rafcin mubtada buu yaallaa. Wakaas. Wayakfihi shara man cazuu waman haanu, wadaasi marka iyada waa xarfulcadaf wey. Yakfihi rabbi baa kaga filnaada. Yakfi marka waa ficil mudaaric weeye, faacilkuna waxa weeye wahuwa oo rabbi ah, ha'daasina damiirun muttasilun mabniyun cala kasra, laakiin xaggay taalaa? Fi maxal nasbin mafcuul weeye. Wayakfi rabbi waa kaga filnaada. Shara, sharadaasina mafcuulkii labaad weeye. Shara waa mudaaf, mantaasina mudaafu ilayhi. Man cazuu, mantaasi mudaafu ilayhi haba noqoto, laakiin haddana waxay taallaa fi maxalli eesh? Fi maxalli rafcin mubtada. Mankaasoo cazuu, cazuu yani maaragtay Allah mustacaan noqday kuwo maaragtay casiiza. Marka cazuu waa ficil maadi. Man mid mankaasoo cazu, mantaana mawsuula ka dhigi karana, sax, saasaba ka wanaagsan. Wayakfihi shara man, mid sharkii, marka shartaas mafcuulka labaad baynu niri, shara mudaaf, mantaasina waa mudaafu ilayhi. Mantaas marka waxaynu odhanaynaa waa yani maaragtay mawsuula wey, shara aladii cazu. Marka cazu ficilkaa maadi iyo faacilkiisu waa silatun mawsuul laa maxala lahu min alcraab. Waman haanuna waxay la craab tahay man cazu. Shara mantaasi marka waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi, oo sharkan yaa samaynaya? Mankan baa samaynaya. Halka markaa nugta yar way ku jirtaa oo cidda sharka aad kala kulmaysaa laba cidba way noqon kartaa. Qof casiis ah oo sharaf leh oo xoog leh oo tamar leh oo maaragtay casiisa, laakiin adiga kugu xadgudbaya waa dhici karaya. Qof muhaan oo xaqiran si uu doonaba kaaga awood batee, mar uun adiga intuu kaa awood batay ku legdadayna sooma dhici karo. Labadaa keebaa shar badan? Kan markii horeba xaqiirka ahaa hadduu ku legdado de waa dhib. Waa halka Soomaalida ka tirada gabdhuhu raalli ha ahaadaane, naaganimay legdaan kama kacaan halka tirahdo ya oo de nin rag hadduu ku legdo waxa laga yaaba inuu iska kaco, laakiin de islaam ku legday waxa laga yaaba in cabaar ku camcamiso ya. Ayib, calaa kullin waxaa looga jeedaa yani maaragtay cid la rabay, cid adiga la rabay inaanay kaa awood badan, hadday kaa awood badato waa khatar, waa khatar wey. Waa sida maanta dee ay gaaladu inoo gelayso, muslimiinta gaalada u gelayso, inay ka awood bataan lama rabin, waayo xaqiirin. Inay kaa awood bateen markaa maxay keentay? Inay dee si xun markaa kuula dhaqmayaan. Waa kuwa raggii isu maaragtay saaraya oo dadka intay qaqaawiyaan kamarada ka duubaya, oo dee Abu Ghurayb iyo wixii ka dhacay waad aragteen ya. Waay, nabiguna alayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ilahay uu ka magan geli jiray maxaa ka mid ahaa? Wa ghalabat arijaal, rag inay ka adkaadaan, wa qahri rijaal, nin inuu ku muquuniyo waa khatar. Weliba hadduu mid xaqiira yahayna waa mushkiladu. Kuwan hadda caalamul islaami haysta intooda badan waa xuqara oo dadka sida xun ula dhaqmay. Hadda Suuriya waxa ka dhacay ad arkaysa iyanaan ka bixin. Waman yattaqi illah, qofkii alla ka cabsada, yuxmad, waan la ammaanaa, fii cawaaqibihi baa loo ammaanaa. Wayakfihi, rabbi waa kaga filnaadaa, shara man, mid sharkiibuu kaga filnaadaa, cazu waman haa, labadaba ilahi subxana caza wajal sharkooda waa kaga filnaadaa. Man istacaana bigayri illahi fii talabin faina naasirahu cajzun wakhidlaan. Mankii isticaana kaalmo weydiista bigayri illahi, cidaan alle ahayn, fii talabin xaajo uu kaalmo weydiista, fa ina naasirahu kaa gargaarihiisu cajzun tamaryari iyo khidlaanun ka garab bixid weeyi. Cid aan rabbi ahayn ciddii xaajo weydiisataa, ciddaasi gargaarkeedu muxuu noqonayaa? Cajzi iyo khidlaan buu noqonaya. Waxba kuguma biiran karaan, waxay kugu biiran karaan ilan ma jire. Ayib, weliba haddii ay noqoto dee baabkii shirkiga gasho waa khatar. Bani aadamku waxaanu qaban karin haddii aad istiraado cid baa qaban karta liajli inay karaame leedahay darteed, taas iyada waa shirki, lamana ogola.
Waana waxyaalaha da kalifay dadka qaarkood iyagoo muslimiinna sheegaan inay qabri un waa caawa dhan ka dulqaylinayo. Waman adalu miman yadcu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiliin waidaa xushira annaasu kanuu lahum acdaan wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Dad kuwaas ugu ayaan daran bale, qabri buu ka dulqaylinayaa ilamaa qiyaame hadduu dul taagan yahay aan hooyay odhanayn, ajiibayn. Sheekh qabiiladaas haya. Waxaa laga soo guuriyaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani raxmatullahi aleyh, waxaa laga soo guuriyaa inuu odhan jiray qofka qof alle keyrkii, waman yadcu min duni illahi niddan, gabaygii soo qabta, waman yadcu min duni illahi niddan, adigu hoog baa u sugnaaday, biayi wajhin talqaahu hadan. Gabay saas buu ah. Qofka alle keyrkii cid samaysta, hooggaaga weji maxay abad ilahay kula kulmaysaa berri. Wuxuu kale ohan jiray sheekha aadka loogu xadgudbay, addoon addoon baryaa wuxuu la mid yahay asiir asiir baryey, maxbuus maxbuus baryey. Qof aad isbalabsaan kugula xabisan oo aad tiri xabsiga iga sii daa, muxuu ku tari karaa? Addoon addoon baryey waa sidaas oo kale. Laakiin waa lagu xadgudbay sheekha, sida Nabiyullahi Ciisaaba loogu xadgudbay calayhi assalaam. Man istacaana, mantaasi waa tii markii dhowdaynu soo marnay, marar badanna waa inagu soo laalaaban doontaa. Ee waa waxa weeye maaragtay waa tii ismu shardiga ahayd, mabni cala sukuun, tajzima ficlayni maa oran doonaa, walow ficlu shardi wathani jawaabuhu. Iyadana waxay taallaa wajazaahu, iyadana waxay taallaa fi maxalli rafcin mubtada weeye. Isticaanadaas waa ficil maadi weeye, faacilkuna waa mustar taqdiiruhu weeye. Bigayridaasi waa jaari majruur, bigayri mudaaf allahi mudaaf ilayhi, fi talabin fi xarfu jar, talabinna waa majruurun bilfi. Xagay ku tacalluqayaan? Man istacaana, kii kaalmo weydiista, huwa isagoo bigayrillahi kaalmo weydiista, fii talabin u kaalmo weydiista, labadaba markaa shiba jumlo wuxuu ku tacalluqayaa isticaana. Marka isticaanadaasi ficil maadi haba noqotay, laakiin xagay taallaa? Fi maxalli jazmin ficlu shardi wey. Fa ina Allaha jawaab shardigiina marka waa kan, faadaasi waa faadi raabidkahayd wey. Inadaasi waad garanaysaan, waa tii isimkana nasbin jirtay, ficilkana maxay, labada isim midna isimnimo ku nasbin jirtay, midna maxay khabar ka dhigi jirtay wey. Fa ina naasirahu, naasiradaasa marka ismu ina oo mansuuba wey. Naasira mudaaf, hadaasi mudaaf ilayhi, cajzunna waa khabarkeedii, khidlaanna waa lagu cadfay oo khabar ku cadfay. Jumladatana marka waxay noqonaysaa fi maxalli jazmin jawaab shardi weeye. Khabarkii markaa meeyey manta? Ficlu shardigan isticaana iyo jawaabu shardigaas iyo waxaasoo dhan baa maxay yaallaan? Fi maxalli rafcin khabaru man, manta khabarkeedii oo mubtadaha waay. Waman istacaana, qofkii kaalmo weydiista, bigayri illahi, alla cid aan ahayn kaalmo weydiista, fii talabin, xaajo u kaalmo weydiista, fa ina naasirahu, gargaarihiisu, cajzun wa khidlaanun weeye, waa cajzi iyo ka garabax wey. Kelmadan khidlaan, khaadilun waa didu naasir baa la yihahdaa. Khadalahu wakhadala, wakhadala canhu ey yakhduluhu khadlan wa khidlaanan, waa ka garabixid. Man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu cala alxaqiiqati ikhwaanun waakhdaanu. Man midkii kaana ahaaday, huwa isagooba, lilkhayri khayrka, mannaacan mid u diidmo badan. Man midkii kaana ahaaday, huwa isagoo, mannaacan mid u diidmo badan, lilkhayri khayrka, falaysa lahu uma sugnaanin, falaysa uma sugnaanin, ikhwaanun walaalo, wa akhdaanun iyo maaragtay allahu mustacaan ee saaxiibaba, lahu isaga uma sugnaanin, cala alxaqiiqati dhabnimadii. Man kaana lilkhayri mannacan, qofka khayrka u diidmo badan. Khayrka marka halkan maxaa looga jeedaa? Wixii wanaag o dhan baa looga jeeda, khaasatan laakiin maalkaa sida gaara looga jeeda. Qur-aankana waa ku soo arooray khayr iyadoo loo isticmaalay maxay? Maalka loo isticmaalay. Ina alinsaana lixubi alkhayri la shadiid. Insaanku khayrka jacaylkiisa aad buu ugu daran yahay. Khayrka loogama jeedo wanaagiiya, maxaa looga jeedaa? Maalkii baa looga jeeda. Ayib, man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu. Marka haddii aad wanaagba aadan samaynayn oo gacanta iyo jeebkaba aadan waxba ka bixinaynin, saaxiib ma yeelan kartaa? Bakhayl saaxiib ma yeelan karo. Marka yani waxay maaragtay odayna maba noqon kartidba. Gabayadaas hoos aynu ku arki doonaa, odayna maba noqon karaysidba. Qofku waa inuu qof wax bixiye oo deeqsi ah oo karam leh waa inuu yahay. Markaasuu maaragtay qofku noqon karaa qof bulshada dhexdeeda ka dhex muuqda oo maarata qiimo kale oo markaa noqon karaa. Man kana lilkhayri mannaacan falaysa lahu. Dee qur-aankuna waa ina amray wax badan wax bixinta, nabiguna waa ina amray calayhi salaatu wasalaam: in aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi huma laa yutbicuuna ma anfaquu manan walaa adan, aayaddii maxay ahayd? Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yani maarata wax bixintu arrin aad iyo aad u wanaagsan wey. Bakligana, bakhaylnimada diintu waa ceebaysay. Haaulaai haa antum ulaa'i tudcawna litunfiquu fi sabiili illahi faminkum man yabkhal waman yabkhal Fainamaa yabkhalu can nafsihi. Soo arki maysa, bukhligu markaa ma wanaagsana. Nabiguna calayhi salaatu wasalam waxyaalaha ilahay uu ka magan galay bay ka mid ahay, allahuma inii acuudu bika min albukli, bakhaylnimaan ilahay uu kaa magan galay. Man kaana lilkhayri mannaacan, man midkii kaana ahaaday lilkhayri khayrka mannaacan mid u diidmo badan, waa siiqatu mubaalaga calaa wasni facaal, mid u diidmo badan. Wax allayaal wixii loogu yimaadaba un wuxuu ka bax marmarsiiyun buu ka bixinaya. Shalay baa xooga yaro qaaraan loogu yimi, marmarsiyuun samaystay, laga tegey. Berritaa maaragtay agoon wax loo ururiyo loogu yimi, haddana marmarsiyuun la yimi, waa laga tegey. Saadan baa haddana maaragtay maalin kasta isagu muxuu wataa qaa'ima tawiila oo maaragtay marmarsinya u haystaa. Waa khatar, waa bakhiil. Man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu uma sugnaanin cala alxaqiiqati dhabnimada ikhwaanun walaalo iyo wa akhdaanun. Akhdaanun waa jamcu khidn, alkhidnu waalkhadiinu waa sadiiq weeye, waa saaxiibka. Waxaa lagu jamciyaa akhdaanun wa khudanaa'u. Waalkhidnu waalkhadiin waxaa loo isticmaalaa alladii yukhadinuka fayakunu macaka fi kuli amrin daahirin wa baatin, cidda kula joogta ee yani maaragtay umuurtaada hoose iyo waxaaga qofaad ku faqarsato wey alxasil, qofka aad maxay aad ku faqarsato. Qur-aankana waa kusoo arooray oo dumarka maaragtay ahlukitaabka ah ee diintu inoo banaysay in la guursado shuruuddooda maxaa ka mid ah? Walaa mutakhidaati akhdaan. Waa waxa ay hadda dhenishku u isticmaalaan, maxaa la yihahdaa, kaysta, sooma? Ayib, waa boyfriend soo yani waa inaanay saaxiiba yeelan. Arrinkaa ma laga heli karayaa dumarkan? Ya shardigaa ma oofin karaan inay ahlu kitaab noqdaan? Sax, waa oofin karaan, laakiin in badanoo ka mid, laakiin inay shardigan dambe kasoo baxaan ma oofin karaan, maya. Ka warran laakiin hadday islaamaan? Hadday islaamaan waxaan leenahay alislaamu yahdumu maa aw yajubu maa qabl, wixii ka horreeyay uu burburinaya islaam. Waa qof islaami wey qoftaasi, marka la odhan maayo saaxiib baa ilaahad iyo waxaas. Waxa laakiin meesha ku jiro runtii aan saxsanayn, dhalinyaraduna runtii inay rag dee waa fadhiyaan in laga digtoonaado loo baahan yahay. Dhaqan xun baa jiro oo da'yarteenu qaarkood leeyihiin. Waa la isla degayaa marka horeba, hadhowdii baa oday ku imanaya, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, waxaan rabaa wiilkan iyo gabadha inaad isu meheriso." Laba qof oo islaba degan isu mehersami maayaan kuwaas oo kale. Waayo, maxay soo gudagelaysaa gabadhaas? Maxay soo gudagashay? Walaa mutakhidaati akhdaan. Way islaami doontaa, isaga meheri buu ku ohanaya. Dee way wada degayin horta, ha kala tageen oo ha toobad keeneen, oo iyana maaragtay wixii ha ka tagto, oo isna wixii ha ka toobad keeno, oo ficilka ha ka go'aan. Markaa kadib waynu eegi karnaa, laakiin sida tan maya, sax ma. Man kaana lilkhayri mannaacan, wiilashuna dee gabdhaheenii Soomaaliyeed baa buuxi ee muslimka ha guursadaan insha Allahu tacala. Man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu. War ma icraabnay beytka? Waa icraabnaan filaya, sooma? Man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu cala alxaqiiqati ikhwan mukhtaan. Man jaada bilmaali. War ma icraabnay beytka horta? Ha, uu iska ciraaban yahay baa laakin la yidhi waa sax, uu iska ciraaban yahay. Horeyn isagoo kale usoo marnay. Mantaasi waa ismu shardi tajzimu ficlayni. Tan hore waxa weeye ficilkan hore waa maaragtay ficlu shardigiisi wey, kan dambena waa jawaabkiisi. Kaanadaasa markaa ficlu shardigiisi noqonaya, kaanadaasna waa naasikh. Waxayna leedahay iyada laf tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Isimkeedii markaa meeyey? Waa xadfan yahay, wa huwa. Khabarkeediina meeyey? Waa manaacintaa weeye. Lilkhayridaasina kaanadaas ku tacalluqi doonaa. Falaysadaasina iyana tarfacu isma tansibu alkhabar, isimkeedi wa huwa. Falaysa uma sugnaanin, falaysa uma sugnaanin huwa isagaba, falaysa uma sugnaanin isimkeedii ma xadfina, waa kan ikhwaanun wa akhdaanu. Falaysa uma sugnaanin ikhwaanun wa akhdaanun, falaysa ma ahaanin ikhwaanun wa akhdaanun kaa'iniina lahu kuwa usugnaaday. Marka khabarkiina waa kaa'iniinta, lahumtaasina kaa'iniinta ku tacalluqi doonaa. Wakaa ciraabkeedi insha Allah. Man kaana lilkhayri, qofkii khayrka ahaaday, mannaacan mid u diid ma badan, falaysa ma ahaanin ikhwaanun walaalo wa akhdaanun iyo saaxiibo kaa'iniina kuwa u sugan lahu isaga ma ahaanin cala alxaqiiqati dhabnimadii. Saaxiiba iyo walaalo toona heli maayo niman dee khayr laga helayni. Man jaada bilmaali, qofkii maalka ku deeqa. Maal annaasu, dadku waa u iishaan, qaadibatan dhammaantood, ilayhi isaga xaggiisa. Waalmaalu maalku fataanun lilinsaani, insaanka mid aad u fidneeya weeye. Maalku insaanka aad u fidneeya. Qur-aankana de waa lagu sheego zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin. Aad baa bani aadamku maalka u jecel yahay. Marka qofkii wixii ay dadku jeclaayeen dee siiyaa, maxaa ka dhalanaya? Ta inay jeclaanayaan. Yani gaarigii baa laaga baahday, waad bixisay. Gurigii baa laaga baahday, waad bixisay. Xooga yaro qaaraana lagu weyn, waad bixisay. Sadaqadii baad ka qayb gashay. Yani waxay maaratay dadki waxa layaal wixii laaga bahdaba waad u dhaga nuglaatay. Shaki kuma jiro dadku inay ku jeclaanayaan marka. Laakiin haddii aad tidhaahdo yani waxay maarata aniga la ima soo galo oo lama galaan arrinkaagu noqdo, dee waa lagaa fogaanaya, laguna tirsan maayo oo dadkii waxa weye akhyaartii lagugu tirin maayo. Man jaada bilmaali, maalka kugu deeqa, Maala annaasu dadku waa usoo iishaan qaatibatan dhammaantood ilayhi isaga xaggiisa. Marka dee beytka horan buu la icraab yahay, ogow. Jaadadaasi waa ficil maadi, yani waana maaragtay fi maxalli jazm bay taallaa, ficlu shardi, faacilkeedu waa huwa. Bilmaali jaari majruurkaas jaada ku tacalluqi doonaa. Maaladaas waa ficil maadi kale, annaas waa faacilkii, qaadibatanna waa maaragtay allahuma mustacaan masdar weeye adkaynaya. Qaadibatan dhamaan naaskii buu maaragtay allah buu de adkaynaya, ficil mutlaqa masdar baynu oran karnaa hadii alla ka dhiga insha Allahu taala muakida. Ilayhi jaari majruurkaas wuxuu ku tacalluqayaa maala annaasu dadku waa usoo iishaan qaadibatan dhammaantood ilayhi isagay usoo iishaan, oo ficilka hore ku tacalluqayaa maalada. Waalmaalu waa mubtada, fataanuna waa khabarkii. Lilinsaani jaari majruurkaasina fataankaas ku tacalluqi doona. Yani walmaalu dadki maalku fataanun mid fidnayn badan weeye lilinsaani dadki aad buu u fidnayn badan yahay. Man jaada bilmaali maalkii ku deeqaa maala annaasu dadku waa usoo iishaan qaadibatan dhammaan ilayhi isaga xaggiisa. Waalmaalu maalku fataanun lilinsaani, fataan waa siiqatu mubaalaqa oo aad iyo aad buu u fidneeyaa wey macnuhu, aad buu u fidneeyaa, waxyaala badan buu ku xambaaraa, dil buu ku xambaari karaa oo xumaantuu ku xambaari karaa oo wax badan buu u geysan karaa. Man saalama annaasa yaslam min ghawaa'ilihim wa caasha wahuwa qariiru lcayni jadlaanu. Man saalama annaasa kii dadka badbaadiya, dadku ay ka nabad helaan, yaslam isna waa ka badbaadaa min ghawaa'ilihim dhibaatooyinkoodu ka badbaadaa. Wacaasha waa noolaadaa, walxaal huwa isagu qariirulcayni mid ishiisu ay degan tahay uu yahay, jadlaanun oo faraxsan. Qofkii dadka badbaadiya isna dadku waa ka ammaan helaa, isna dadku waa ka ammaan helaa. Ninkii dadka ay maaragtay nabadgelyo siiya isna nabadgelyadii buu helaa wey macana. Marka dadka adigu ha qodqodanin oo dadka ha dhibaataynin si aadan adiguna maxay aadan dhibaato ula kulmin. Waxa uun laga soo reebayaa dee masalada markay diin tahay iyo Ilahay raaligelintiisa subxana caza wajal, oo qofku markuu munkar ku jiro dee munkarki waa laga reebaya. Ma waxaad odhanaysaa dadkiiba munkar ku jira, man salama annaas, dadka qofkii maaragtay badbaadiya isna dadku waa ka amaan helaan? Maya, munkarka waad reebaysaa. Wixii markaa xaq alla ah subxaana casa wajal waa mas'alo kale wey. Lakin waxaa laga hadlayaa adigu inaad dadka aadan ku xadgudbin oo dadka aadan ku khaldamin oo aadan maaragtay aadan ku dhicdhicin. Man salama annaasa yaslam min ghawaa'ilihim. Min ghawaa'ilihim, ghawaa'il waa jamcu ghaala, ghaala ashayu gawlan waqtaalahu ay ahlakahu weeye, wa akhadahu min xaysu laa yadri. Yani nabar aadan filaynin oo qof aan filayn kaaga yimi oo dabeedna ku dilay, kacaynkaasa maxaa la yidhahdaa? Hawl. Saa darteed baa wax alyaala wixii xun maxaa loo isticmaalaa? Hawl. Shaydaanka la garan waayo carabtu waagi hore maxay u isticmaali jirtay? Hawl. Madax xanuunka dad kusoo noqnoqda, goonjabka ama dhanjabka soomaalidu ay tiraa dadka qaarkood aad u dhiba, maxaa la yidhahdaa? Hawl. Qur-aankaba soo kaas kuma soo aroorin, laa fiiha gawlun walaa hum canha yunsafuun. Yani waxa weeye khamrada jannadu madax xanuun ma leh oo dhanjaf iyo wax kugu soo laalaabanaya iyo ma leh. Gaalku laakiin markuu khamriga ka dhargo aroortii muxuu la soo kacaya? Isagoo jactadsan oo kala dheer oo maduu xanuunayo oo rafaadsan oo khamradii lacnadaya buu soo kacaya. Soo arki maysa qowlka. Marka inta badan waxa leela wixii xun baa loo isticmaalaa. Jadlaanun, kelmaddan jadilun, jadilun bilkasr, yajdilu jadalan wa jadlan wa jadlaanan, macnaheedu waxa weye waa farix, waa maaragtay waa ku farxay weeye. Waxa la yaalay wixii maaragtay wanaag lagu yaqaano ama wanaag looga barteen inta badan waa loo isticmaala. Saa darteed bay carabtu geelu markuu cadhadu ay kaga dhacdo waxay samayn jireen qori bay meel uga taagi jireen, ilaa dadkaa saxaaraha degan oo dhir lahayn qori baa meel looga taagi jiray. Geelu markaa muxuu samaynayaa? Wuu isku xoqaya. Mahmaha baa jirta odhanaysa anaa judayluha almuxannak. Waad maqasheen baa laga yaaba mar badan. Anigan waxaan ahay judaylkii muxanaka ahaa, manaa bahashan ama maaragtay dagaalkan ama mas'aladan ama maaragtay waka ninkii kartida ahaa kasoo bixi lahaa aniga. Xagee ka timi markaa judayl almuxanak? Judaylku marka waa geedkii maaragtay baa carabta u taqaanaa geelu isku xuqi jireen. Muxanakna macnaheedu waa maxay? Yani waxa wey maaragtay weliba yani geedkii aadka u dhirtu iskuma jirte, mid ba hadduu doona kurtuma leh, geedka aadka u wanaagsan si fiican u xoqeya kacaynkaas aniga maaragtay buu qofkii buu isku shabahaya inuu geedkaas oo kale yahay. Macnaha sida geedkaasuu neefku isugu xoqo oo maaragtay cuncunka isagaga biiyo, sidaas si lamada ana mas'aladan ama hawsha tan aan maaragtay allahuma mustacaan uga soo dhalaalaya. Man saalama annaasa, dadka kii ay ka badbaadaan, dadka badbaadiya. Man saalama annaasa, beydkan dee abyaadda hore la icraabiya miyaanu carabta ku celinaa mar kale haddana. Yaslam min ghawaa'ilihim, yani dhibaatadoodu ka badbaadaa. Wacaasha waa noolaadaa, walxaal huwa isagu huwadatani markaa mubtada, Qariirulcayn, qariirtaasina waa khabarkeedii. Qariir waa mudaaf, alcaynina waa mudaaf ilayhi. Buu noolaadaa jadlaanu, wa huwa qariiru lcayni jadlaanu. Qariiru lcayn in badanna carabtu way isticmaashaa labadan kelmadood la isu idaafeeyo. Qara waad garanaysaan, waa sugnaaday, sooma? Saa darteed baa salka hoose ee ceelka ama meel kasta shay kastaa wuxuu ku dhammaado maxaa la yidhahdaa? Qaraaruhu wa asluhu. Meesha inagu aynu aakhiro ku dambayn doono, janno iyo naar waxay doontaba ha noqotay, bani aadamku uun ku dambayn doonana maxaa la odhan doonaa? Maxaa la yidhahdaa? Qaraaruhu, meeshuu ku dambaynayo. Marka halkan qariirulcayni, ishu ay sugnaato, isha sugnaanteeda maxaa looga jeeda? Ishu markay wax la yaabto ama baqdo ama argagaxdo ama u cajabiyo, maxay samaysaa? Xabar bay ku dhegegtaa, sooma? Marka xarakaadkii iyo birbiriqii ishu way joojisaa, way sugnaataa. Marka shaygaas siday ugu bogsato ayay u sugnaataa. Il markaa sugnaato wanaag ku sugnaatay baa looga jeedaa. Wax wanaaguhay la yaabtay, yani uu cajabiyey, yani intay ku dheegegtay ku sugnaatay. Marka qariirulcayni, alcayn alqariira weeye, waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Yani waxa weye alcayn alqariir. Man salama annaasa, dadkii maaragtay badbaadiya, yaslam min ghawaa'ilihim, isna wuxuu ka badbaadaa dhibtooda ayuu ka badbaadaa. Wacaasha waa noolaadaa, walxaal huwa isagu qariirulcayn uu yahay jadlaan. Man caashara annaasa laaqaa minhum nasaban liana suusahum bagyun wacudwaanu. Man caashara annaasa, dadka kii la dhaqma, laaqaa minhum wuxuu kala kulmaa nasaban daal. Yah,
من كان للعقل سلطان عليه غدا.
kaamaba hayaana mid kalan haya aan ka booday. Man madda tarfan lifardi aljahli naxwa hawan, inuu dib ka keeni doonaa laga yaaba, kala duwanahay, dhib male. Man madda tarfan lifardi aljahli naxwa hawan aqdaa cala alxaqi yowman wa huwa khasyaan. Man madda kii taaga, tarfan isha u taaga, naxwa hawan, hawo iyo maaragtay allah mustacaan dembi xaggii isha u taaga, lifardiljahli, liajli jahlin mufrid, jahli xadgudbay dartii ninka maaragtay dembi ishiisa u taaga, aqdaa wuu ka indhaqarsadaa, cala alxaqi xaq uu ka indhaqarsadaa, yowman maalin, walxaal huwa isagu khasyaanun ku duloobay u yahay. Qofkii naftiisa yani ishiisa maaragtay raacraacyo hawaadka iyo xumaanaha oo maaragtay xumaanta eega, fidnadaas maxaa ka dhalanaya? In markaa marka dambe qofku uu xaqii arki waayo, inuu markaa qofku xaqa arki. Saa darteed buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam, qofka alla dartii xumaan uga indhaqarsadaa maxaa lagu abaalmariyaa? Iimaan baa loo geliyaa. Maxay? Booskiibaa iimaan loo geliyaa. Isha oo lala raacraaco dembiga iyo xumaanta lala raacraacana waxay keentaa inuu qalbigu nuqsaamo, marka dambena qalbigu madoobaado, nifaaq ka dhasho ayay markaa keentaa. Waana masale aad iyo aad u khatar. Man madda kii taaga, marka madday mud waad garanaysaa, man madda kii taaga darfan, darf markaa ishii baa looga jeeda, isha taaga, naxwa hawan, hawo xaggeed buu u taagay. Maxaa ku kalifaya? Lifardi jahlin, yani waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf, oo waa liajli jahlin mufrid. Aqdaa wuu ka indhaqarsadaa cala alxaqi xaqa yowman wahuwa khasyaan. Marka mantaas horeyna usoo marnay icraabteeda, waa ismu shardi, tajzimu ficlayna alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaahu weeye. Mantaasi marka waxay taalaa fi maxali rafcin mubtada. Maddadaasi waa ficil maadi mabni cala alfatxa, wuxuuna yaalaa fi maxali jazmin ficlu shardi, booskiis buu yaalaa, faacilkiisuna waa huwa, waa qarsoon yahay. Darfanna waa faacilkii, cafwan, waxay tiraa darfanna waa mafcuul bihi mansuubkii weeye. Naxwa hawan, naxwantaasi marka waa darfu makaan, ama waxaad ohan kartaa naxwa waxay la macno tahay ilaa, laakiin hadda waxay tirahdaa naxwa darfu makaan weeye, mansuub oo waxay ku nasbisan tahay darfu makaannimadaas. Naxwa mudaaf weeye, hawanna waa mudaafun ilayhi majruur, calaama jaradina waa kasratun muqadaratun cala akhiri manaca min duhuriha tacadub. Laamkaasi waa maaragtay xarfu jar, fardigaasina majruurun bilaam, fardi waa mudaaf, aljahli mudaaf ilayhi weeye. Aqdaa, aqdaadaasa marka waxay noqonaysaa yani maaragtay allah mustacaan oo dee ficil maadi ah mabniya cala alfatxa abaa wuxuu noqonayaa jawaab shardigii. Aqdaa faacilkiisana waa mustatira wa huwa, calaa waa xarfu jar, alxaqi waa majruurun bilcalaa, yowmanna waxay ku nasbisan tahay darfu zamaannimo. Wa huwa waawdaasi waa waawda xaaliyada ahayd weeye, huwadaas waa mubtada, khasyaantaasina waa khabarkii, jumladaasina waxay taallaa jumla khabarka iyo mubtadaha ka kooban oo fi maxali nasbin xaal wey. Xaggee laga xaalaynaya? Faacilka aqdaa baa laga xaalaynaya. Aqdaa waa indha laabtaa, huwa isagu, walxaal huwa isagu uu khasyaanu yahay, cala alxaqi xaqi buu ka indha laabtaa.
Marka mantaas oo mubtadihii ahaa khabarkii meeyey waa jumlada ficlu shardiga iyo maaragtay allahuma mustacaan jawaabkiisa ayaa wuxuu yaalaa fi maxalli rafcin khabaru man. Waay, man caashara annaasa laaqa minhum nasaban liana suusahum bagyun wacudwaan. Man caashara annaasa, dadkii la dhaqmaa, laaqaa minhum wuxuu kala kulmaa, muxuu kala kulmaa? Nasaban, daal buu kala kulmaa. Lianna maxaa yeelay suusahum, yani waxay maaragtay yani maaragtay la dhaqankoodu bagyun xadgudub iyo wacudwaanun colayta. Dadka qofkii la kulmaa, dadka la dhaqmaa, intaas daal buu kala kulmaya. Oo daal maxaad ugala kulmaysaa? Kani waxbuu kuu dirsanayaa, kani waxbuu kaa sugayaa, kani waxbuu kaa rabaa, kani waa ku dhibayaa. Wax ku tara imisaad aragtaa? Wax ku dhibaya mooye, ama su'aal kugu dhibaya, ama maaragtay allah mustacaan si kale kuu dhibaya, wax yar baad aragtaa waxa ku taraya. Laakiin inta badan waa maxay? Dadku nasab iyo daal unbay maaragtay bay kugu mashquulinayaan way macno. Maxaa yeelay suusahum, kelmadu saasa yasuusu suusahum, maaragtay waxa weeye dhaqankii iyo dad la dhaqankii iyo dadwadkii. Haddaaba doonayso dad inaad waddo, mujtamac wadana oo aad ku dhex jirtana, khasab dhib baad kala kulmaysaa. Dhibtaa marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad maxay u sabirto. Khaasan qof markuu daaci yahay ama ummadda khayr ugu yeerayo, dhib buu kala kulmaya. Adigoo waqtigaaga bixinaya oo maaragtay wixii kugu qaalisanaa ah baa laga yaabaa inaad weliba kala kulanto maxay? Dhibaad kala kulanto. Marka waa inaad sabirtaa. Walcasri ila alinsaan lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Man caashara annaas, intaas marka waa ismu shardi weeye. Caasharadaas waa ficil maadi mansuub mabni cala alfatxa, waana fi maxali jazmin, ficlu shardi weeye, faacilkiisuna waa huwa, annaasu mafcuul bihi mansuub. Laaqaadaasa marka iyana waa ficil maadi kale weeye, mabniyun cala alfatxa, waana fi maxali jazmin, jawaaba shardigii weeye. Huwa faacilkiisana waa huwa. Minhum taasi waa jaariya majruur, waxayna ku tacalluqaysaa laaqaday ku tacalluqaysaa. Nasabantaasina waa mafcuulkii laaqa. Man caashara, kii la dhaqmaan, annaasa dadka, laaqaa waa la kulmaa, minhum xaggooda nasaban daal buu kala kulmaa. Leanna maxaa yeelay marka manta oo mubtadaha ahi ama fii maxalli rafcin taallo oo mubtadahay khabarkeedii meeyey, waa ficlu shardiga iyo jawaabtiisa. Gabayga marka waxaad arkaysaa isku nooc buu ku soconaya, sooma? Inta badan isku ciraab buu ku socda. Lianna laamkaasi waa laamu tacliil, annadaasi waa tii maaragtay adaatu tawkiidka ahayd ee isimkana nasbin jirtay, ficilkana khabarkana maratay rafcin jirtay. Suusa ayaa isimkeeda mansuub ah, suusa mudaaf, humtaasina waa mudaaf ilayh, bagyuna waa khabarkeedii, cudwaanuna marka waa lagu cadfay. Man caashara annaasa, dadka kii la dhaqmaa, laaqaa minhum wuxuu kala kulmaa nasaban daal. Haddaad marka markaba iska daalayso aad dhibsanayso dadka dhaqankoodaa, sidaasi ogo wey, waa inaad u sabirto. Lianna suusa maxaa yeelay wadkooda iyo dhaqankoodu bagyun xadgudub iyo cudwaanun colaytum. Wallahu aclam, wala billahi tawfiiq. Waa inoo habeen dambe insha allahu tacala. Wajazakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
شكرا جزيلا.